Waxaa deegaanka Dharkeyn ee gobolka Sool gaadhay ergooyinkii ka tegay deegaanka Saaxdheer ayaa waxaa halkaasi ay isimadii iyo madax dhaqameedkii tegay ay kulan la qaateen beesha deegaanka Dharkeyn oo iyaguna halkaasi ku baaqay baaq nabadeed oo ku wajahan colaadda koonfurta gobolka Sool, waxayna sheegay in cid kasta oo fariintani ay gaadha ay joojiyaan dagaalka.
Ilaahay inu ka baqno, dhiigga aan joojino, xabadda aan joojino, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabano. Aan bilaha naarta la yska xoreynayo aan maanta ku jirno oo 10kii bisha Ramadaan u dambeysay ah oo bilaha ayaamaha ugu habeenada ugu fadliga badana aynu ka faa'iidaysano, Ilahayna u toobad keenno, Ilahay u toobad keenno oo aan joojino dhiigga oo aan joojino xabadda. Intaasaan ku baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha nala jooga maanta halkan inayna si wanaagsan ay noola ajiibi doonaan. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaam.
Yimaadeen sharafta lahayd ee raallina ka ah, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wixii ay naga doonayeen ee nabdaynta labada beelooda. Waxaanu baaqanaa ka ajiibnay inaanu nabadgeliye wanaagsan oo ay naga dooneen beelaha kale walaalahaya haddaanu ka helno inaanu ka ajiibnay oo ka qaadnay oo ku baaqano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salebaan Caabi Xuseen saaka nala fadhidaa Dharkayngeeyo. Guddidaas waxa ay noo soo jeedisay haddaanu nahay beesha Cabdigaraad waanu qaadanay, waanu qaadanay si runa oo dhaba baanu u qaadanay. Guddidii kale oo noo timaadana sidaas leeg baanu uga qaadanaynaa. Diyaar waxaanu u nahay anagu nabad. Qorigiina dhulkaanu dhignay, xabaddiina waanu ka saaray. Wax allaale waxay nabad doonayaan waanu soo dhaweynaynaa, wixii erga-ana tanna waa soo dhaweynay, tii kalena waa soo dhaweynaynaa.
Wixii kale ee noo yimaadana diyaar baanu ugu nahay. Sidoo kale walaalahayana waxaanu leenahay, war xabaddu xal inoo noqon mayso. Wiilka la dilayaa labadeennaba waa inaga dhimanayaa, labada guriba waa laga barooranaya, waa run, kaayagana waa laga barooranaya, kaana waa laga barooranaya. War xabadda aan joojinno, inteenna caqliga leh aanu kacna xabadda inaynu joojinno.
Arrintaa usoo dhaweynaynaa aqbalaadda ayna aqbaleen oo wixii aanu ula nimi ay qaateen. Waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan labada beeloodba in ay xabadda qoriga ka saaraan, in ay nabadda qaabilaan, inay ciidamada kala raraan, in ay maanta wixii ka dambeeya aan la maqal cid baa ama duushay ama gaali samaysay inta hawshaas la gelayo.
Anigoo ah Xasan Maxamed Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan Shabac, waxaan soo dhaweynayaa wafdida ballaadhan ee u socota nabadeynta. Annaguna waxaanu qaadanay nabadgelyada iyo baaqa iyo ummaddu waxa ay naga doonaysay dadaalka ugu jirto. Waanu soo dhaweynay, waanuna iyo aadna waxaanu ku salaamaynaa beesha saxaafadda ee qabanqaabada iyo howlgalka ka qayb qaadatay, iyadana waa soo dhaweyneynaa.
Anigoo ah Abshir Maxamed Ibraahim Shiil, waxaanuna qaadanaynaa sida caaqilku sheegay baaqa nabadda. Aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waana qaadanaynaa. Waxaanu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaa nool iyagaa talo u baahan, wixii islaam oo ay talo mataqaanaa usoo jeediyaan ha la qaato talada islaamka.
Sidoo kale magaalada Laascanood ayaa baaq waxaa ka soo saaray odayaal iyo madax dhaqameed, ganacsato iyo dhalinyaro iyo ururada bulshada. Baaqa nabadeed oo guddoominaya Garaad Cali Buraale waxa uuna baaqaasi nabadda ku xoojiyey in nabadda la ilaaliyo, xabaddana la joojiyo. Waxaana si weyn halkaasi ay uga hadleen baaqi kasoo yeedhay. Sidoo kale Garaad Jaamaca Garaad Cali Garaad Jaamac waxayna si weyn ugu mahadceliyeen cid kasta oo nabadda labada beelood ku jirta. Dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxay ugu baaqeen inay fadhiga ka kacaan sidii colaadaasi loo damin lahaa.
الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم طهر قلوبنا من الكبر والحقد والحسد. Salaan kadib, salaamayaa dadka islaamka kolaha sugiin haddaad tihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamkaan ku salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Anigoo Garaad Cali Buraalaan ahay, insha Allahu tacaala. Waxaan halka u fadhiistaa u imid oo la ii keenay inaan ka qayb galo oo aan soo jeediyo ra'yiga ah baaq nabadeed oo rasmi ah. Horena uu sii dayn jiray weligii, haddana waa sii daynaya, laakiin xoogaa caafimaad darra hayso, waana hadalkaana si fiican u odhan karin. Waxaan wakiil ka dhigtay Cabdi Bootaan oo hadalkayga odhanaya.
Insha Allahu tacaala, ujeedadeeduna waxaa weeye baaq nabadeed oo run oo been aan lahayn, run oo rasmi ah.
Waxaan tacsi halka uga soo jeedinayaa dadkii shalay ku dhintay waddada oo ahaa dad birmageyda ah, aan mudnayn dil. Waa ka xunnahay. Anoo afka garaadka ku hadlaya, aad iyo aad bay arrintaas argagax iyo naxdinba noogu beertay. Cidda geysatayna waxaanu leenahay waa fal bahalnimo ah. Garaad Jaamac Garaad Cali baaqii uu jeediyey iyo odayaashiina waanu ku faraxnay, waanuna ku taageeraynaa. Waxaanuna jecelnahay inaanu kula shaqayno oo ku wada shaqayno. Cid allaale ciddii nabaddaas ka shaqaynaysa waanu kula shaqaynaynaa, waanuna ku ammaanaynaa. Waxaanu leenahay khaasatan waxgaradka, samada, culimada iyo bulshada qaybaha kala duwan ee Dhulbahantee, hawshaa u kaca, wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. Labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex adeeganayo ha eeganina oo ha isku eeganina.
Aada uga tiiraanyoonayna oo aada uga xunnahay falkii nacasnimada iyo bahalnimada ahaa oo shalay laga fuliyey agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaan codsanaynaa oo aada u codsanaynaa oo walaalaha iyo dhinaca kale ka codsanaynaa nabad, nabad, nabad in laga shaqeeyo. Nabaddaa caana macaan, nabad in laga shaqeeyaan ka codsanaynaa walaalahay meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Rag ka shaqaynayo ku howlana daacadka ihina wuu jiraa, kuwa carqaladaynayana inaan meel uga soo wada joogna ayaan diyaar u nahay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.